Kusoo dhowaada dhegaystayaal qaybtii lixaad ee sheekadii Beer Raaxo. Idris intii uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya iyo deegaankiisii Beer Raaxo, waxa uu u kuurgalayay xaaladda guud. Wuxuu qiimayn ku samaynayay jawiga iyo suurtagalnimada inuu qoyskiisa dalka dib ugu soo celin karo. Aabbihii Xaaji Diiriye ayuu xilli subax hore ah u raacay xarun caafimaad oo ay ciidamada AMISOM ku daweynayeen shacabka.
Abo, horta aniga muddaan hadda joogaa deegaanka.
Sax.
Intaas qiimeynaan ku jiray iyo xaaladii iyo wixii in dalkii ilmihii wixii aan kusoo celi karo, wax badan waa ii muuqdaan.
Waa sax.
In hadda maaragtay iskuuladii la furay, goobo caafimaad waa ujeedaa, waxaas rajo fiican soo maaha, abo?
Aabe, niyad fiican iyo dab fiican baaba noo baxayo, nuur baa noo baxayo. Nimankan hadda noo soo gurmado, Afrikaanka oo nala joogo, gacan weyn bay ka geysteen nabadgelyada iyo sinaantii iyo wixii dhan, iskuulaadkii iyo caafimaadkii iyo wixii dhan ba ayagaa dadkii daaweynayo, caawinayo, wado shaqooyinkii. Haddana aabba waxaan la yaabay hadda ebel xerooyinku kala xeraysnaa jireen oo waxaa la dhihi jiray xere hebel, xere hebel, Burundi, Uganda, saan Jabuuti aa la dhihi jiray mogta. Hadda hal xere iskula xerayseen ciidankii Soomaaliya iyo ciidankii oo militariga, baalkii Afrikaanka ahaa AMISOM noo imaanaya. Marka hal marayna howl galaan, howl ay wada galaan. Ebel waxyaalo waxaa jiray aamin darro oo mataqaana xoogaa ciidanka la dhex dhigi jiray oo la dhihi jiray, ii sheeg, ciidanka Soomaalida ama Afrikaanku ma rabo inuu la diriro oo Soomaaliya xorowdo. Wixii been bay noqdeen. Garbay isku hayaan baabuurta AMISOM hub ka doga ninka Soomaaliga wadaya ka Soomaaliga.
Kooxihii baase Maleeshiya dadka dhibaayay ka war ayaga?
Maya, kuwaas waa Kuwaas waa fogaadeen.
Waa laga saar Soomaaliya. Abo, haddii ka waran haddii oo dadkii ka dhex shaqaysanaya dadkan iyo ama wax welwel iyo cabsi ku hayaan?
Maya, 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 waa marka keliya oo jidka dhexdiisa loogaba hadli karo. Ebel argagixis ninka hadli karay ma lahayn.
Waa garta, hadda xoraa la noqday.
Hadda basaskaa looga hadlaa, idaacadiyaa looga hadlaa, jidadkaa looga hadlaa, meel walba maaragta. Marka dad isku wada xiran oo waxay noqdeen aad loo wada shaqaysanayo, xabaduna hal meel ay u wada ridayaan.
Arrintaas aad ii farxad gelinaya, aaba. Waxaan jeclaa insha Allah inaan ilmihii maaragtay kusoo celiyo dalka. Weliba hadda ilmihii waa weynaadeen, waxbay soo barteen.
Waa sax.
Waxaan rabaa wixii ay soo barteen lagu soo tiiri tacab beelay inay dalkooda kusoo celiyaan.
Waaba sax.
Weliba aadaan ugu kalsooni qabaa Aamino iyo Ashkir, waa laba active ay noqdeen, inay wax badan arrimaha bulshada iyo ka qaban doonaan ayaan rajeynaa.
Waayeelku wuxuu dhihi jiray sadaqadii sokeeye dhaafto sooma noqoto wey.
Waa gar.
Waxbarasho nin hadduu dibadda ku barto, dibadda la joogo, sidaasoo kale la mid tahay.
Waa gar.
Waxbarasha waxba tarin waayo.
Waa sax.
Marka waa inuu waddanka keenaa, waa inuu dadka bartaa, waa u sadaqo, waa u wanaag, waa u weyn, waa u quruxda waddankiisa. Marka aabba soo celi, kii wax bartaba soo celi.
Adiga laftigaaga odayaasha dhaqanka inaad kaalin ka geysatid waayo, oo ileen dowladdii dhiirigelinteed odayaashii noqdeene.
Hadda intaad joogtay meeqa subax ay weyday?
Haye.
Intaas aad arkayso hanuunin baan ku jiraa oo xaafadahan tagayo, geedahan tagayo.
Waa gartay.
Marka waxa weeye markaa nin lagu seexdo ha seexan baa ka dhacday.
Waayahay, waata aabba, waa runtii si fiicanaa niyadda iigu dhisteen, idinkana kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay waddankeena nooga dhigo waddan oo aan uga kaaftoono.
Aamiin, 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 aamiin.
Waaya aabba.
Waaya, waaya.
Idris si uu mowqifkiisa uga dhabeeyo ayuu degdeg ku tegay dalka Kenya, wuxuuna qorshihiisii hordhigay qoyska intiisa kale, isagoo si fiican uga dhaadhiciyey in nolosha ay sidii hore ka wanaagsan tahay kadib markii ciidamada dowladda iyo AMISOM ay hagaajiyeen, wax badanna ka qabteen ammaanka dalka. Idris wuxuu qoyskiisa ku wargeliyey in muddo 2 toddobaad gudahooda ay Soomaaliya ugu guuri doonaan. Afadiisa ayaa dhankeeda uga warbixisay saygeeda xaaladda qoyska iyo wax walba oo dhacay gadaashiis. Waxaa hadalkeeda ka xiise geliyey sheekada ku saabsan gabadhooda Aamina oo muujisay inay gashaanti noqotay.
Faadum, soo noqod wanaagsan. Anigii dalkii aad ayaan uga soo helay xaaladda dalka. Wax walba way soo noqdeen, noloshii oo dhan, waxbarashadii, caafimaadkii, amnigii, bilicdii, xataa qurba joogtii way kusoo laabanayaan dalka.
Taas haddaan markuu yidhi, waad dareemi kartaa rajo wanaagsan inay meesha ka jirto. Maxaa ku xigi kara marka?
Inaan u guurno.
Warka waa ila fahantay. Dee dalkan anaga ma lihin.
Ma sax.
Kenya la yidhaha, halkan dad ayaa leh, shacab ayaa leh, laakiin nafaanu biday oo aan markii hore dalkeenii uga soo cararnay.
Waa ku soo
Mar hadduu dalkeenii noo fiican yahayna, ganacsigeenii iyo nolosheenii iyo inaan halkaas u wareejino, soo maha?
Sax.
Waa tahay. Marka waan kaa filayo runtii inaa wax walba ila fahmaysid. Waxaad ka hortaa ilmaha, ka waran xaaladooda?
Ilmaha aad iyo aaday u fiican yihiin. Waxaad ku soo dhawaataa horta inaad sodog fiican aad noqoto.
Aniga?
Adiga.
Maxaa dhacay? Miigu ciyaaraysaa, Faaduma?
Kuugu ciyaaraya gabadhaada Aamine ahayd.
Way weynaatay maa leedahay?
Waa weynaatay.
War ayaan Goormay weynaanaysa?
Inaad soo dhaweysaa lagaa doonayaa.
Shalay waxaan ogaayba iyadoo maaragtay meeshaas timo qaawane.
Hal sano lay ku weynaataa gabar.
Saas ah?
Haa.
War ilaan gabdhaha wiilasha isku korriimo maaha.
Koriinsho maaha, wiilkiina wuu fiican yahay. Ganacsiga aada u wadaa, waxbarashada sidoo kale.
Wiilka arrintiisa ii dambeysee, waxaa hadday leedahay ma kaftana mise waa dhab?
Waa dhab. Sodog fiican Waa arkay.
Ma aragtay wiilka ay marka? Haye, ma ku qanciyey?
Waa i qanciyey. Adna waxaan u malay doonaa inuu ku qanciyo.
May, muxuu yahay shaqadiisa maxay tahay?
Jaamacadda u dhigtaa.
Oo arday isleeyihiin?
Haa.
Waa gartay. Meeshaa la iska arkay miya?
Meeshaa la iska arkay.
Haye.
Aaday u iila fiican yahay aniga.
Horta hore loo yiri waa gabadhii hooyadeed koo dheh. Wax cusubna maaha inay sheekada adig kaa soo bilaabato.
Sax.
Laakiin inaa iyada arka waayo laftigeyga oo aan la sheekaysto.
Waa arkay. Sax. Waa Sax waa.
Soo saas maaha? Haa, waxa waaye wax farxad la waaye. Waxaan u taaganahayba waa horumarinta ubadka, ubadkeyga mustaqbalkooda.
Inay guursataaba fiican. Sax.
Marka waa dabcan waa la sheekaysanaya.
La sheekayso.
Marka waxaad iga warataa Ashkar isaga, maxaa tiri, howlihii ganacsiga ma ka soo baxay?
Waa ka soo baxay. Waxbarashadii waa ka soo baxay. Doraadan ka qayb galay qalinjabintooda.
Labadoodaba?
Labadoodaba.
Nasiibkaas aniga ma yeelan, kow dheh. Laakiin ada ay matalayo mar hadda adiga tagtay xaflad weyn oo qurux badan soo looma dhigin?
Aad iyo aad u fiican. Xaflad weyn oo qurux badanaa loo dhigo. Marka ganacsigana waa fiican yahay.
Waa ta aniga kulle hadda waajibka saaran waxay tahay inaa anigana abaalmarinteyda aan siiyo.
Aada siiso.
Haa, dhankii maadaama ay dadaal dheeri muujiyeen, waxbarashada heer ka gaareen, si fiicanna ay ii garab istaageen.
Sax.
Marka adigana runtii la-aantaa waa abaaraan dhihi karaa. Aniga kulley waxaan kugu xasuustaa muddada 20-ka sano hadda aan isqabno, in yar oo dembi ah weligaa igama gelin. Kolleyna aniga waxaan hubaa maaragtay in qoyskan heerka uu maanta joogo doorka ugu weyn in adiga leedahay. Anigu waa iska maqanahay, waa orod badanahay, laakiin kontaroolkii ilmahay iyo tarbiyadoodii, abaabintoodii adiga ayaan kaaga mahad celinaynaa. Soo saas maaha?
Sax.
Marka kheyr Allah ku siiyo, waa kuu duceynaa.
Adna sidoo kale.
Marka Faadum aawo hadda Aamina aawo?
Waa joogtaa Aamino.
Qolka may ku jirtaa?
Ah, Aamino.
Mama ha u yeerin, anaa u tagaayo maantoo kale way xishoonaya, anaa oge. Qolkeeda ugu gelaya, iska dhaf.
Haye.
Gabadheeda Aamina, iga waran.
Aabbo, waan fiicanna, see tahay?
Horta saaka wejigaaga wejigii aan hore u barta maaha.
Maxaa dhacay aaba, maxaa dareemaysaa?
Waa dareemi karaa xishoodka meeshuu ka socdo, kow dheh.
Aaba, Soomaaliya jirta xaaladda iga
Haa, laakiin aniga aabbahay aan ahay, kow dheh. Sida hooyada aa ula sheekaysan jirta waa inaa ila sheekaysataa. Maanta qolkan wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa wixii iga dambeeyey aniga intaa maqnaa inaan ka wada sheekaysano. Ka horse horta Soomaaliya arrinteeda ay weydiisay, awoowaha iyo iyada way fiican yihiin.
Maasha Allah.
Way idin soo salaamayeen dhammaantiina.
Maasha Allah.
Markaan u sheegay Aamino way weynaato, way rumayso waayeenba, oo hooyada maalin dhexdaas ila soo hadashay oo wax igu soo tuurtay aan u sheegay, awoowo qosol oo ka bixi waayay ayeeyo.
Si fiican.
Almuhiim, dalkiiyaanu ku laabanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaa sheekadii kale usoo laabto.
Hayaabo.
Maxaa iga dambeeyey? Maxaa dhacay kadib? Maxaa laii sheegay Xoogaa inaa maaragtay wiil nagu soo biirisay qoyska, aad tiri hala barto.
Maxaa waa sheekada?
Waan arki doonaa aniga dabcan, laakiin bal iiga sheekey, maxaad ku sheekaysateen adiga iyo wiilkaas?
Aabo.
Ha iga xishoona, aniga aabbahayaa ahay. Sida hooyada ula sheekaysanayso kale ula sheekayso, qosolkan faraha badan iska daa.
Aabo, ma qoslaayo xaqiiqatan.
Waxaan ka wada hadlayna waa mustaqbalkaaga iyo aytiinkaaga, soo moogid? Marka ii sheeg, waxaan waa lasoo wada maray. Hooyada ma weydiisay?
Way ii sheegtay.
Sidaan kale ayada ay jeclaatay markii aniga iyada mafahamta adi waxaan waa jeceel, waa la iska dhaxla, hooyada ayaa ka dhaxshay, dhib ma laha.
La talo aabahiisaan uga sheegaa.
Ay, dhib ma laha. Anaa kuu bilaabayo, wiilku waa isbarateen, laakiin waxaan rabaa inaan kala ogaado, ma adaa jeclaada mise asaa ku jeclaada?
Aabo, runtii wiilkanaa jeclaaday koodii.
Waa gartay. Marka wiil fiican miya?
Wiil fiican weeye. Galaaskaas la dhigan jirnay markii jaamacadda intaan dhameynay ka hor. Durba waa isfahanay, laba qof oo isfaham oo jecel dhex maray oo aada isugu fiicanna waa nahay.
Waxa waaye waajibaad ayaana hor yaallo. Micnaha waajibaad markaan ku leeyahay waxaa ka mid ah, khaasatan adiga waxaa laga rabaa waxa laguu soo koriyey, waxa laguu soo baray oo maaragtay muddo lagugu soo maaragtay tacabeelayay inaad waalidkaa wax tarto.
Dabcan.
Horta qorshaha koowaad inuu kaas noqdo. Marka labaad dalkaaga inaad wax tarto.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay maanta dalkaaga uu kuu baahan yahay. Haddii dhalinyarada idinkoo kalena dalkii aysan u kicin, cid kale oo sugayo ma lahan.
Si fiican, aabo.
Marka waxyaabaha hadda aan qorsheyn waxaa ka mid a markaa dalkii lagu laabto inaad si firfircooni leh waxyaabaha socda uga dhex muuqato.
Waa tahay.
Waa fahamtay soo ma?
Aad iyo aad, aabo.
Marka wixii ka dambeeyana mustaqbalkaaga waa noo wada yaalaa inaan wada dhisno, insha Allah.
Aabo, intaasoo sanaa wax isoo baraysay, waa igu soo daashay, qarash badanaa igu baxay. Micnaheed maahan haddii aan mustaqbal samaysanayo in wixii ay soo bartay aan dhuminayo oo aan keliya guri jooga. Qorshaha koowaad wuxuu yahay inaad reerkayaga wax taro oo intii wax laisoo barayey ee aabahay oo adiga iyo hooyaday iyo ciyaalkaba ay igu nastaan. Marka micnaheed maahan haddii ani guri aan samaysanayo in wixii aad soo bartay aan burburinayo. Qorshahii koowaad kaa weeye. Kan labaad inaan dalkayga iyo dadkayga wax u taro oo aan noqdo ee gabarka dhex muuqata bulshada iyo waxyaabaha wadanka ka socda oo dhan. Midda saddexaadna waa mustaqbalkayga, aabo. Taasna waa mid noo wada yaalo oo aan ka wada tashan doono. Wixii xun aad iga celin doontaan, wixii fiicanna aad igu tusin doontaan hadduu Alla raalli ka
Adiga waa ku gartay, ninkii Ashkir ahaa ka war.
Meesha shiraa ka socda. Gabar iyo aabaheed haye, aniga waa liilo maleha.
Waa maqneed, xaggee jirta adiga?
Maxaa dhac, adiga mar walba gabadha iga jeceshaa malaynaya.
Horta niyo waaba doobsatay codkaagaan ujeedaaye. Anigaaba iga cod weynaatay, xaaladaada ka waran?
Xaaladeeda waa nabad.
Haye.
Alxamdulilah aaba, howlihii aada ugu ogeed oo waxbarashadii markii aan dhameeyey, howshii ganacsigii iyo wixii aan iska galay, maalmihii ugu dambeeyey hadda safaraan inta badan ku aadaya Jaani iyo dhulkaas.
Shirkadii ka waran, si fiican muula qabsatay?
Ha, shirkaddii waxaan rabnaa hadda dhowaan waxaan rabnaa inaan ka howlgelino Soomaaliya, siiba Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Okay, mashaariic Okay, waa kartidaas waa kugu ogaa.
Ha, mashaariic.
Waxaan kaa rabaa marka hadda waxaan la dardaarmayay walaasha Aamina. Waxaan rabaa dalkiina inaa u heelisaan.
Aad iyo aad.
Aniga hadda dalkii aan ka yimid. Dabcan dalkii waxaa ka socdo dib u dhis.
Waa sax.
Dadkii dhan waa ku wada laabteen.
Aad iyo aad.
Amnigii iyo wax walba waa hagaageen. Waxyaabo yara iska jir waa iska dhamaystirmayaan. Marka waxaa la rabaa inaad ka dhex muuqataan.
Intaas aynoo joogto, dhegaystayaal, sheekadii Beer Raaxo.